Alla, Soomaalidan dulmi badanaa, Soomaalidan dulmi badanaa. Tii ugu darneed maanta igu dhacda, asxaabay. Asxaabay, waxaa jiraan cid 3 maalin ka hor xaafadeena soo degeen. Ciddaas waxaan isdhahay, Najmooy, maadaama cid cusub xaafadda ay soo degeen, martiqaad u sameey, martiqaad isbarta si dad dirisoo isjecel ah u naqataan. Waxaan sameeyey saakay 2 sac ilaa 7 sac duhurnimo, ama saaka 8-dii ilaa 1-da duhurnimo, saa u taqaanid, jikaan ku jiray. Qado u diyaari, wax kasta u sameey, laakiin iyaga ma ogo. Qadadii markii aan sidaas u diyaariyey, aa wiil xaafadeena degno, Maxamuud Allah, waxaan dhahay, "Maxamuudoo, baxe, ciddaas u tag, una sheeg inaan casuumay, ha ii imaadaan si aan inta uga wada qadeyno." Bas waxay dhaheen, markuu u tegi oo u sheegay, gabadhaasaa idin wucuusu qaday idiin sameysay, u imaada. Waxay soo dhaheen, "Way mahadsan tahay gabadhaas walaasheen eh, kheyr Allah siiyo, laakiin anaga ma imaan karno. U sheeg, ma doonayna dadkaas islaameed inaan u tagno oon dhex galno oo guri dado wax kasoo cunno ma rabno. U sheeg walaasheen, way mahadsan tahay." Marka walaalayaalow, aniga ciddaas badarkeyga inay diideen kama xanaaqsani, oo go-aanay leeyihiin, waxa way diidi karaan, wayna ogolaan karaan, noloshooda xuray u yihiin, qofka dooquu leeyahay. Laakiin meesha aan iskaga dhacaynaa waxay tahay, Maxamuuda waxaan ku dhahay, ciddaas haddaysan ii imaanaynin, walaalow u taga, waxaa dhahdaa qarashkii gabadhaas galay keena. Ma ku qaldanaha, walaalayaalow? Sababto qarashaa igala aniga badarka aan diyaariyey, wax kasto, hilib, dooro, malaay, bariis, baasto, wax aana u karin, cabitaanaadka, maanta qarashka iga galay mid aan haddadaa inta kusoo koobi kara maahin. Walaalayaalow, ha ii imaadaanaan dhahay. Haddaysan ii imaanayna, qarashkayga ha ii celshaan. Haddaysan ii celinayna, waa soo dacweynayaan, saldhigaan kasoo dacweynaya. Maxamuud marka wuxuu leeyahay, waa khaldan tahay, maxaa kusoo dacweynaysaa dadkaas? Adiga dhahay martiqaadaa u sameynaya, haddee diideenna dadka xoog kuma lihid. War waxaan ku dhahay, aniga inay ii imaadaan qasab maahan, way diidi karaan, laakiin waxaan dhahay qarashkayga u baahanahay, ciddas madaxooda qarashkaan ii galay, qarashkayga ha isiiyaan, ha ii celshaan, haddii kale saldhigaan kasoo dacweynaya. Walaalayaal, ma ku qaldanahay?